Wacaysle ahaa keliyuu ka reeba, intii kale waa ceyrsanayaa babababababababa. Reerka Wacaysle keliyuu ka reeba, ka sheekeeya. Ha, markaas halkaa wixii lasoo istaagaya ilaa biyo dayaxa uu gaaro, ilaa shidaal la soo saaro. War Xasan Sheekh, ma xasuusatid miyaa inuu kula dagaalayo Farmaajo? Farmaajo dhahaya waxaan samaynayaa doorasho qof iyo coda. Uu yiri, "No, no, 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 waqtigaaga waa kaa dhammaaday." Sabab marka, bal sababta noo sheeg in madaxweyne fooraro. Sababta noo sheeg aan idin dhegaysano. Ilan asagaan hadda haynaa mayd maxaa u dambeeya kaa lasii sido. Asagaan haynaa oo diiday doorasho qof iyo coda, inuu Farmaajo ka diiday oo dagaalna geliyey oo Muqdisho kala xiray. Waa kala xiray Muqdisho, waa kala xiray oo kala siixiyey, kursigu ku fadhiista. Ha, gabar baa maanta waxay lahayd magaalada Muqdisho la wareysanahay, laga wareysanayay ninka ugu fiican wadanka markaa reerka Abgaalaha oo Wacaysle, Abgaal kale maaha, Wacaysle xaala qaatan, Abgaalka kale xaal Wacaysle ayaa wuxuu ayaa waxay lahaa ayaa la jira odaga keliya oo lahaa Xasan wax dhaama ma jirto. Gabar baa markaa laysay. Gabadhii waxayba hadalkeediiba ahaaba yaa marka la yiri dadku waxay rabaan magaalada nabadeeda dhadhadha. Gabadha hadalkii waxay kusoo gunaanday, waxay tiri nabadda waxaa sameeyey kii dhibka waday, qaraxa kii sameynaya xilligii ina Farmaajo, yaa ilaa dowlad hoose, ilaa wasiir, ilaa agaasiba, ilaa laga dhigay bay tiri. Kaasaa sababay in magaalada nabad noqoto. Waryaarahe, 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 war meesha waa laysku soo galay. War meesha waaba saasaaba laysku soo galayba, saasaaba laysku soo galayba. War heedh, aniguse waxaan la yaabana dadka reer Muqdisho oo maanta ina Farmaajo raba. Allah, laakiin waxaa laygu leeyahay dadka reer Muqdisho Daaroodka kale waa ka qaxeene, qaxiye. Mareexaankii baan qaxin iyo niman iyo naaga qabaan iyo wixii baa degan weli, wixii dadka ku afuufaya, annagaa fiicnay, annagaa fiicnay, wixii baa afuufaya oo ku dhahaya annagaa ka fiicnayn, annagaa kan ahayn, annagaa kan ahayn. Warhee dhahaya, warhee dhahaya, waa la yaabaya, waa la yaabaya. Marka Daahir, ninka la yidhaha Cabdiqaadir Bas wuxuu leeyahay ilaa uu gaaro dayaxa gamceedka, ilaa uu shidaal soo saaro. Wixii dhan baa isaga iska ciideeyey. Sanadkii ina Farmaajo xoogga ku haysto bababababasiina isaga iska ciideeyey. Xitaa hadda yaa dowlad bannaanka lagu soo dhisay baa imaanaysa. Ilayn haddii aad diideen in laydin mucaarado idinkoo magaaladii leh oo dhashay, haddaad diideen in laydin mucaarado oo aad dadka wejigii waddankii soo gelin laayahay, yaa horta waa laydinkaga dhaartay oo mar dambe xaaraan bay idinka tahay. Bannaankaana lagu soo dhisayaa dowladda. Ka sheekee, Cabdiqaadir Boosow, ka sheekee adiga iyo inta la midana. Yaa maxaa samayn doontaa adiga inta la mida? Kolley ciidamadan hadda dadka dhibaya waxaa la arku u sheegayaa, uu leeyahay faraha kala baxa Sheekh Shariif. Ciidamada waxaa la arku u sheegayaa, uu leeyahay faraha kala baxa, faraha kala baxa dagaalkan ciidamow, uu leeyahay oo ay diidan yihiin. Laakiin waxaa idiin sheegaynaa inaysan ciidamo noo noqonayna sidii u sameeyey inaan Farmaajo xilligii uu ka qabsaday, inaan geynayno furmaha, kuwo kale cusubna la saaraya. Ilayn ciidan ooma eke, ciidan oo ma eke, siyaasadday soo dhexgaleene. Ayagana waxaa la geynayaa furmaha meeshii Xasan Sheekh uu ciidamadii inaan Farmaajo geeyaa la geynayaa. Ka sheekee. Waxa adduunka laakiin qarribay oo adduunka qarribay waa niman la yidhaahdo Daarooda barakacyaala. Xasan barakacyaashii buu dhegaystay. Xasan ma dhegaysan dadkiisa, dadka kale lama dhegaysan, Dirna ma dhegaysan, Hawiyena ma dhegaysan.
Xasan madaxuu ka xanuunsan yahay. Wuxuu dhegaystay niman halkan ku jira hadeertaa magacya qaadanaya, moomo iyo heelaa ku hadlaya. Wax ka jira jirana barakacayaasha Daarooda, barakacayaasha Daarood oo gabdho guursaday, halkaa ka guursaday. Xasan marka hadduu diiday, anigu waxaan hadda idin leeyahay, nimanka siyaasiyiinta iyo inta ku jirta iyo inta ku jiri doontoy, dee isu diyaariya. Ninkan ma ogola doorasho. Ha banaanka inta tagtaan, isku tagtaan, ha lagu soo dhiso dowladda. Hadda Maraykanka serious ha noqdo. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, nimankii oo haya jooga oo Mareexaanka oo maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintaha, waxay joogaan Washington. Farmaajaan soo celinaynaa, Farmaajo waa conservative, Farmaajo wax kala waxaynaya, Farmaajo wax kala waxaynaya. Annagoo conservative baana, Puntland baana nahay, reer Puntland baana, conservative baana. Idinku maba tihiinba register baan nahay annagu, reer Puntland baana nahay. Ma diidayna annaga Maraykan inuu ii tago, waxa caqligala sameeya, laakiin ha ku fakerina Maraykan siyaasadda. Idinku hadda ka dhagdhagsiisana doorashada baan waxaynayna annaga conservative inuu intay soo fargeliyaan ay ina Farmaajo saarayaan, ha ku fakerinina. Waxyaabaha aad wadaan way ognahay. Waxyaabaha wadaan nimanka siyaasiyiinta oo jooga Ohio, waxyaabaha wadaan way ognahay. Xasan se ma oga in meelo waaweyn la shaxayo. Maanta waxaa arkayo, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo hadlaya. Farmaajo hadalkiisu ogow inuu dhimbil kugu yahay. Ogow dani waad ujeedaane Farmaajo inuu yahay kaabadi kaab. Farmaajo ninka kaabadi kaabo oo ku damage gareeyey ee warqadaha kaa qoraya ee ku baabiyey inuu Farmaajo yahay. Dani wuxuu dhowrayaa ninkaasi doorasho in lagugu cadaadiyo oo doorasho lagaa keeno buu dhowrayaa. Warqada meelaba ma diro, isagaa waa mashquul Puntland ku ah isuu maxaa wax ugu qaban lahaa. Laakiin ninka challenge-ga kugula jira ee saa kuugu taagan ee warqadaha kaa diraya ee dowladda u sheegaya waa ina Farmaajo. Oo fintadii u horeysaya harraf inta kasoo guuray meesha soo fariistay Muqdisho oo aad gadigeen ba u qabtaan inuu yahay waxba yahay. Adduunku waa technology gaareen, technology internet ba adduunka ka jira. Idinku meesha wax ka raadsan, idinku wax ka raadsan in lagu mucaarado, ciidamo uu ku sameeyo. Adduunka technology ka jirta, waxaa loo soo tabiyaa every single day waxa aad ka samaynaysa Muqdisho, adiga iyo ciidamadaada iyo dowladdaada iyo maamulkaaga iyo adiga hadallada kaa soo yeera heedhe, waxaasoo dhan iyo qoraa. Every single thing wuu sameeyaa. Sidaa dadka ula dagaashay, ciidamadaada meesha dhigtid, waxa ay samaynayso dhan buu qoraa. Markaasuu u gudbiyaa beesha caalamka. Dhag dhag dhag, kuwa u yaqaano kuu sheegi maayaan. Adigu waxuu qabtaa all magaciisa inay kula shaqeeyaan, kulama shaqeeyaan, asaga la shaqeeyaan. Intaa meelba u gudbisa. That's why Maraykanka inta joogta caalamka bishii lixaad languageka adag ay kugula hadashay. Xasano, languageka adag ay kugula hadashay, hadday adiga ku maqasho, hadday adiga aragta in lagaa gardaran yahay, languageka adag daadso ay kugula hadashay. Horta balqabso ninka aad ku haysaan. Ha Allah, ma umulba Hawiye, ma umulba halla maxasa ila Farmaajo. Farmaajo muxuu Farmaajo kuu sameeyey? Yeesha muxuu kuu sameeyey? Naagihiina jidka ku dhalahaye muxuu idiin sameeyey? Soto dir jid walba idinka xirahaye muxuu idiin sameeyey? Dameer iyo labadiisa dhagood wey, walaalayaal, dameer iyo labadiisa dhagood. Ee waxaan rabnaa nin haddaad diidaysaan Dani ka fiican haddii maba jiraa nin Dani ka fiican haddaaba diidaysaanba oo labadaba maxkamad soo saara, because waxa uu sameeyey Xasan waxaa lagu hayaa siduu u hadli jiray baa lagu hayaa, maxkamadda la keenayaa. Siduu u hadli jiraa maxkamadda la keenayaa. Waxaa leeyahay markaa taa dhehaysay kama soo wareegin bilo markaa dagaalka samaynaysid. Sabab annagu waxaan rabnaa Soomaaliya waa hadday Soomaaliya wada joogayso, haddii la wada joogayo oo Soomaali la ahaanayo oo dowladdu ay jirayso weeye.
Ilaan waxaan sidaan ku jirayna maaha. Maalin walba, sanad walba, Xasan hadduu ku fakari lahaa 4-taa sana hadday kuu dhammaato siduu sheegayay, waa degaysaa, waa dhaqaaqaysaa. Hadduu ku fakari lahaa this tani ma timaadeen. Ha, tani ma timaadeen. Laakiin tani waxay ku timid wixii aad samaysay baad dhinac martay, khaa'in baad ahayd, sidii ina Farmaajo iyo ka daran baadna hadda samaysay. Adiguba Daarood baa tahay mowo, adiguba barakacayaasha Daarood baa tahay. Inaan lagu aqoon may kula tahay? Dad barakacayaasha Daarood baa tahay oo Xamar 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 inaad fadhida raba. Qofku waa inuu magaciisa saddexan sheegtaa. Anugu qof magac different ah sheeganaya oo halkan soo galaya isqaranaya, yaa waxaan u arkaa yaa wuxuu isku qaranayo qabaa. Magacaaga sheego. Calaa iyo taxaal, haddii la rabo Soomaali Soomaali inay noqoto oo aanu wada soconno oo Soomaaliya ay dadka Soomaaliya laisu keeno, horta qofkii codkan la sheegayo next 10 years dhici mayso ilaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo go'do. Laakiin madaxweynaha ku xiga yaa ballana 4 sano inuusan hadal ka keenin. Hadduu doono, qofku doono ha support garaysa, nis uu support garaynaya ha keensado hadduu doono. Kii dhacawa madheer, we don't care. Laakiin ballan intuusan hadda madaxweynaha noqon ayaa baarlamaanka horeeye inuu baarlamaanku sameeyo oo u codeeyo in madaxweynahan soo socdaa 4 sano inuusan ku darsan karin. Waa ballan. Kuma jiri karna saa intaa in ka badan. Sharafa baayo macaa Shariif qowliya ha intaa ka badan annagu kuma jiri karno. Maalin kasta laba nin kala celimayno. Maxaa anaga dhiigga nagu karinaya? Maxaa anaga adduunka o dhan noogu sheekaysanaya? Adduunku muxuu noogu sheekaysanaya? Intaa in ka badan, walaalayaal, samayn mayno. Ooya sakiin liqa. Waxaa soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ballan in lala guriyo, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dagaal noqoto. Xasan Sheekh in lala guriyo. Maanta ninkii la oran jiray Cabdulaahi Maxamed Nuur muu ceyrsanayaa? War raggan hadday kugu dhintaan ka war, yaa ilmahaaga? Ilan doorasho waa ku ognahay, doorasho banaanka lagu soo qabanayaaye. Ilmahaaga iyo adiga yaa idin cida? Ii sheeg, yaa idin cida, Xasanow? Yaa reerkaagan feeraha weyn leh yaa u cida? Maya, Abgaal baa waxaynaya. Idinkoo dhan ba hubka laydinka aruurinaya, kuwa kalena waa loo daynaya. Reerkaaga inta laga aruuriya la wadaa xirxirayaa gidi say u dhan yihiin. Ha, in allaale inta kuu shaqaysana ogow, Xasanow, in allaale inta kuu shaqaysa in maanta aysan shaqayn doonin. Ciidan hadday yihiinna furinta la geyn doono, dhurwaaga iyo Al-Shabaabka ha cunaane. La soco. Dhammaantii waa salaamantii. Soomaali Maxamed ee meel kastoo joogta. Abgaal iskaba lahay markaan ogaa baadiyu deganaa. Muqdisho caasimadda Soomaaliya waaye. Sorry, waa laga wada hadli doonaa. Idinku hooyinina marka waa la bedelayo, idinka qayliyo, aniga inaca oo caaya. Caasimaddaas taalla anaga naga hadal siinaysa maahane. Anaga Muqdisho ma rabno. Halow, kumaanu soo noqon amanaanu soo guurin. Nin Xasan Sheekh barakacyaasha uu isgaraynaya, dhaqaalu inta siiyey budani bedeli la dagaaleen. Maxaa ku dhacay marka? Dani waa ka raayay, dib bayna ugu soo noqdeen Xasan Sheekh. Ka sheekee qof iyo cod asagaa laga hayaa, asaga ayaa laga hayaa. Sharciga aan hadda baasgaraynayo kuma dhaqmayo, dowladaydu kuma dhaqmayso, dowladda soo socotaa ku dhaqmaysa buu yiri. Not asagu marka hadda doorashada u galayo inuu ku dhaqmo, tan u galayo inuu ku sameeyo maaha. Qofkii codka ilaa isagaa baasgarayso maa dowladda baasgaraysay, dowladda imaanaysa inay samayso weeye. Not asagaa laga hayaa waxyaabo badan, asaga ayaa laga hayaa. Haddii qofi uu sharcigiisa uu ku dhaqmi lahaa, waxaa ku dhaqmi lahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif sooma codayn in madaxweynaha ka degaya uu maxaa la yidhahdaa haysto xildhibaan aan dhicin? Haa, asagii ma qaata, waa conflict interest. May yaa ku xigay? Xasan. Xasan waa qaatay.
Ina Farmaajona waa qaatay. Ha, xildhibaanaan dhicin. Asagu ma qaata may. Asagu marka yaa isagaa yiri dowlad gooye, yiri qof cod baa la samaynaya, waxaana ku dhaqmaya dowladda soo socota, tan maahan, tan soo socota. Asagu marka kuma gelayo doorasho tan qofkii codka, because isagaa sameeyey, soo maaha? Isagaa baarlamaankiisaa sameeyey, soo maaha? Waa conflict of interest. Bax Puntland, gaajo aad gaajada ayaa samey sheegi kartaa. Aduu Puntlandna ma tihid, adigu barakacayaal baa tahay. Naagahaagaa Puntland jooga iyo niman iyo ilmahaagii, naagahaagii iyo ilmahaagii baa jooga. Dadka ha isku dirinina. Hooy, barakacayaasha Daaroodow, ha isku dirinina dadka, ha isku dirinina. Ha, waxaad la joogtaan fidmo iyo inaad sii joogtaan. Yaana idin arki idinkoo borsaasaa u lashaday dhay dhay oo Puntland tagay, ya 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 ya, naagihiin iyo qaylinaya, yaana idin arkin. Ha. Ma garad? Waa nimanka barakacayaasha ah ee Daarood ee Muqdisho jooga. Heedhe, yaa anigu kuwaasaan anigu u malaynayaa in ay ka dambeeyaan sheekadan. Dhammaantiin waa salaamantiin. Eedhe mooyow, yaa magac fiican samayso. Nimanka barakacayaasha ka dambeeya, nimanka barakacayaasha ka dambeeya. Xasan barakacyaal buu la fakar yahay. Barakacyaal dhulkooda kusoo noqon karin oo waxba samayn karin yuu la fakar yahay. Adiguna moo barakacayaashaad ka mid tahay. Waa ku aqaanaa, aqoon baan kuu leeyahay. Haa, magacaagaad soo bedelatay.